Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa maxaa ka jira hadaladii uu shalay baarlamaanka hortiisa uu ka yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo arrimo fara badan oo ku saabsan waxyaabihii uu ka hadlay, waxyaabaha aan waxba kama jiraanka ee uu shalay baarlamaanka hortiisa uu ka sheegay. Waxaanu in badan soo indhaindhaynay oo aan xog ururin badan aan ku samaynay arrintaasi ku saabsan iyo qaabka loo xaliyey arrimihii uu shalay ka hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, eeddii uu jeediyey madaxweyne Farmaajo iyo been abuur aad u fara badan oo halkaasi ku jira oo aan waxba ka jirin, iyo arrinta uu ka hadlay ee ku saabsanaa dhallinyaradii xilligaasi staafka uu ahaa ee lagu laayay magaalada Muqdisho, iyo siday dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo arrintaas uga garawday, iyo halka arrintaasi oo horey loo dhameeyey, iyo arrinta ku saabsan sida shakhsiga isaga ugu saabsan isagii madaxweyne Farmaajo oo isagu uu diiday ayaynu barnaamijkeena daawadayaal aad kaga boganhaysaan oo aynu faahfaahin ka bixinaynaa xogta ku saabsan arrintaasi. Waxaa kaloo ka hadli doonaa oo barnaamijkeena qayb ka ah arrinta ku saabsan Puntland. Waxay xogtu tilmaamhaysaa Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu diiday wafdi ka imanayay heer federaal oo uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale oo taa beddelkeeda uu qaabilay saraakiil ciidamada Itoobiya ka socda oo iyagu Garawa ku sugan oo halkaasi yimid. Haddaba dagaalka siyaasadeed ee ku saabsan Itoobiya iyo Soomaaliya oo aad moodid in Itoobiya iyo Abiy Axmed hadda uu bilaabay faragelin laga raystay wakhtigii madaxweyne Farmaajo, in madaxda dowlad goboleedyadu ay xidhiidho la samaystaan dowladaha deriska la Soomaaliya iyo dowladaha caalamka intaba. In Siciid Cabdulaahi Deni wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu horeeyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu diido, beddelkeedana uu qaabilo saraakiil Etoobiyaan ah, maxay ka dhigan tahay? Yaase kasbay arrintaasi? Hadalkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ahaa wakhtiguu mucaarad ka ahaa ee uu sheegahayay dowlad goboleedyadu haddii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay siyaasadda arrimaha gudaha ay xumayso, waxay dowlad goboleedyadu ku qasbanaanayaan inay dalal kale u cararaan, ayaad moodaa in uu isagu hadda sameynaya. Marka xidhiirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu marka dagaal lagu qaado, arrimihii wadatashiga iyo shirarkii maaragtay golaha wadatashiga qaranka ee loo bixiyey iyo arrimihii wada shaqaynta wakhtigaasi jiray in aan ilaa iyo hadda laba bilaabin, oo maanta dowlad goboleedyadii ay u kala yaacayaan dalalka deriska ah, dalalka deriskuna ay dareemaan siyaasado guraacan oo iyaga xataa laftooda ka dhanka marka la fiiriyo Itoobiya oo kale, in maaragtay arrintaasi ay timaado oo fashil noocaasi uu dhex fadhiyo dowladda dhexe, ayadana waynu fiirin doonaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo arrintiisana waan ka hadli doonaa. Haddaba waxaynu ku horeynaynaa arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Shalay waxa uu ka sheegay xilli madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkana wax badan u qabtay, ee aad moodidna haykal dowladnimo oo ka dambeeyey inuusan muuqanin wax dib ka iman doona marka laga tago, laakiin ilaa hadda 3da bilood ay joogaan xukuumadda cusub iyo dowladda cusubi aad moodid inay aad fashil u dhex taagan yihiin. Mar la dhaarinhayo oo loo dhaarinayo xubinta joogtada ah ee aan dhicin golaha shacabka, waxuu ka hadlay isagoo aad moodid cadiifad iyo nacayb shakhsi ahaaneed in uu ka muuqdo oo wixii dee 5tii sane ee lasoo dhaafay uu ku dagaalamayey. Waxuu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu mas-uul ka ah, waxaana nasiib darro ah in taliyihii gobolka Banaadir xilligaas Saadiq John inuu dhabarkiisa fadhiyey xilligaasi, ahaana ninkii weeraray ee hoggaanka u hayay ciidankii weeraray ee ka laayay askartaasi. Waxa uu inoo sheegay marka in qaab sharciga aan lagu marin oo ay isaga iyo Xasan Cali Khayre iyo Saadiq John ay arrintaasi ka heshiiyeen. Waxaynu marka hellay xog ku saabsan in dhallinyaradaasi dadkii ay ka dhasheen iyo ehelkoodii inay dowladdu la fadhiisatay, in la bixiyey diyada dhallinyartaasi, in dowladdu ay arrintaasi horey uga garowday, in duugmadii iyo aaskii la bixiyey. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur dhalinyartan staff ay u ahayn, isaga ma uusan dhalin, aabi iyo waalid midna muusan u ahayn, staff ayay u ahaayeen. Dadkii waalidka u ahaa ee ehelka u ahaa ayay dowladdu kala xaashay, arrinteedana waa la dhameeyey. Marka boos ugama bannaano oo isaga maaragtay halkaas arrintiisa waa la dhameeyey. Waxaan usoo laabanaynaa marka arrinta uu ka hadlayay ee arrintaas ku saabsan, maadaama uu isaga afkiisa uu ka qiray in Soomaalidu haddii sharci aan wax lagu xallinin ee dhaqan Soomaaliyeed lagu xalliyo. Dowladdu waxaa moodaa in marka qorshahaasi inay u martay qorshihii dhaqan Soomaaliga ahaa in la wada xaalo dadka ay wax ka dhexeeyaan. Dowladda ayaa arrintaasi ka dhacday oo gacantaasi ka dhacday.
Dowladduna waxay samaysay in ehelka dhalinyartaasi inay la fadhiisato, inay la xaasho, inay la heshiiso, in diyada iyo wixii ay xuquuq lahaayeen la siiyo, in sidaas lagu dhammeeyo. Marka doorkee uga furan? Wax doora uga furan oo isaga uu ka hadli karaa ma jiraan. Arrinta kale ee isaga shakhsi ahaan ugu saabsan, wuxuu yidhi sharcina arrintaasi lagama xallinin oo kama uusan garaabin madaxweyne Farmaajo, dhaqan iyo arrintii soomaalinimana ma uusan igala hadal. Waxaa xog saxa oo aanu helay ay tilmaamaysaa in laga codsaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu la kulmo madaxweyne Farmaajo, oo madaxweynuhu uu codsaday inuu arrintaasi kala hadlo. Waxaa ku gacan saydhay oo diiday ninka la dhaho Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Yaa qaldan marka? Haddaadan ogolayn in lagula hadlo, ma cidaa ku daba soconaysa 24-ka saac? Arrintaas waa been abuur aan dadka maaragtay lagu jahwareerinayo. Waana nin isagu dhiban oo isagu dhibaato u ah cuqdad iyo maaragtay ciil. Dadka Soomaaliyeed waxaan ognahay 30 sano ka badan dhibaata soo kala gaadhay. Waxaadan moodaa dadka Soomaaliyeed in haddii dhibdhaca markasta laga heshiin karo, dadku ay isxallisan karaan. Haddii marka isaga erge loo diray oo la yidhi in arrintaa lagaala kulmo oo la rabaa oo lagaala hadlo, uu isagu ku gacan saydho, uu isagu diiday, haddana inuu golaha baarlamaanka uu ka xumaaday in madaxweynaha la dhaariyo oo dastuuriyana maaragtay oo qodob sharci ah oo madaxweynihii isaga ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo haddana madaxweyne ah uu maray dhaartan, waxay muujinaysaa nacayb shakhsiya. Wixii 5-tii sane uu kusoo dagaalamayna waxay ahayd uun wax arrintaasi sal ku haysa. Siyaasad ma ahan, wax la qalday ma ahan, wax la sixi waaye ma ahan, sida ka muuqata marka la fiiriyo. Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur xaalkiisu waa sidaasi. Waxaan xaqiijinay arrinta ku saabsan in maaragtay dhalinyartaasina dadkii dhalay iyo waalidkii dhalay iyo ehelkii dhalay lagala xaalay, asagana erge loo diray oo in arrintaasi lagala hadlo, laga heshiiye, la isku dayay, isaguse ku gacan saydhay. Marka yuu eedayn hayaa? Midda kale, waxaad moodaa inuusan ismaqal. Horey wuxuu uga sheegay isagoo meel fagaaraa ka hadlaya inuu cid kastoo wax ka tabanayo inuu isagu saamaxay. Marka uu kelmaddaa hore jeedinhayay muuna inoo sheegin, dadka Soomaaliyeedna ma uusan u sheegin waxaan cafiyey waxa ka soo hadha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha maana cafiin, laakiin dadka intiisa kale waan cafiyey muuna inoo dhihin oo saa inooma kala saarin. Wuxuu sheegay in cid kasta oo ay wax ka tirsanhayo inuu iska saamaxay. Marka shalay ma beenuu dadku u sheegayay? Maantuu saxan yahay. Waxa gubahaya waa waxaan la garanhaynin, waana wixii 5-ta sane uu dowladnimada uga soo horjeeday. Cuqdad nafsiyana aad moodaa inay hayso, taasina meel laguma gaadho. Qof ciil qabana dadka mas-uul uma noqon karo, waxna looma dhiibi karo. Fashilada kale uu dhex fadhiya waxaa ka mid ah inuu mucaawanadii iyo arrimihii gargaarka ee loo idmaday inuu hunguriyeeyey oo 50 konteenar inuu maaragtay isagu qaato uu isku dayey. Arrintaasina dowladdii intiisi kale ay isku khilaafeen. Waxaa madaxtooyada looga xidhay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay arrintaas u idmadayna ay durba iskaga hor yimaadeenna, waxaa moodaa in isaga ay ku jirto waxyaabo aan sax ahayn oo dadka Soomaaliya lagu majara habaabinayo. Taasina waa mid. Horeyna waxa ugu eedeysnaa arrinta ilaa iyo hadda taagan in xal rasmi laga gaadhin oo baddii Soomaaliya ay weli taagan tahay dhibkeedu, oo ilaa iyo hadda ay Kenya ay kalluun ka gurataa si sharci darraan ay uga gurataa, iyada oo maxkamadda caalamiga ee adduunka ay Soomaaliya ay tidhi Soomaaliya dhulkaasi iska lahan bay weli ka kalluumaysataa ee Kenya. Arrintaasina waa uu ku eedeysan yahay, kamana hadhayso, waana bar ku taalla oo madow oo aan weligii ka hadhayn. Marka intaasaan rabaa isaga inaan kaga gudbo xogtiisa ku saabsan. Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrinta ku saabsan Siciid Deni iyo Puntland iyo Itoobiya iyo diidmada Siciid Cabdulaahi Deni ee heer federaal. Siciid Cabdulaahi Deni dowladdii hore mucaarad buu ku ahaa, dadkii ay ka dhaqaaqi weyday ee horey wax looga dhaqaajin waayey buu ka mid ahaa isaga iyo hogaamiyaha Kismaayo. Dhibkeeduna weli waa maaragta waxa weeyaan waxaad moodaa nidaamka heer federaal inuu weli lasii dagaalamayo. Waxaa nasiib darraa marka waagii u sharaxnaa madaxweynaha Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay inuu la shaqayn doono madaxweyne kasta oo yimaado oo aan ka ahayn madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadafkiisii ahaa inuu la dagaalamo madaxweyne Farmaajo isagoo ku guulaystay. Soo kii shalay noo sheegaya markuu musharax ahaa in cid kasta oon Farmaajo ahayn oo yimaado Villa Soomaaliya inuu la shaqayn doono.
Maxaa keenay marka madaxweyne Farmaajo meesha waa ka baxay, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid, maxaa keenay inuu la shaqayn waayo? Waa su-aal u baahan in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Siyaasadda nimanka siyaasiyiinta waxaa moodaa mar kasta inay wax ku jaangooyaan oo ay dadka kula hadlaan damacooda. Haddii waayaan waxa ay dadka shalay u sheegeen inuusan waxba ka jirin. Siciid Cabdulaahi Deni shakhsiyadiisii iyo arrinta ku saabsanay shalay hadalkiisii iyo maanta dhaqankiisa, intaas ayaa kaaga filan oo tusaale kugu ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaynu u laabanahaynaa iyo doorkooda iyo waxaa keenay in Itoobiya hadda ayna soo farageliso oo aan shalayna faragelinahayn. 5 sane oo madaxweyne Farmaajo meesha joogay Itoobiya inama faragelinahayn. Villa Soomaaliya iyo wixii Soomaaliya uga baahatay toos ula xidhiidhaysa. Yaa keenay marka? Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga hayo siyaasadda arrimaha gudaha hadday xumaato, madaxda dowlad goboleedyadu waxay u carari karaan dalalka deriska iyo meelo kaleba. Siyaasadda arrimaha gudaha ee xumaatay ayaa keentay, waana isagu sheegay shalay. Itoobiya marka in maanta ina soo fargeliso, waxaad moodaa inay ku timid arrintii webiga Niil iyo Masar iyo arrintii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqaaqay ee ahayd inay Soomaaliya wax ka difaaci doonto webiga Niil iyo Masar danaheeda. Maxaa naga galay danaha Masar? Masar maanta ma wax kaaga qabanaysaa faragelinta? Maanta Garowe waxaa jooga ciidamo saraakiil Etoobiyana. Masar ma waxbay kaaga qaban kartaa? Haddii Itoobiya ay gudaha kugu soo gasho, ciidan kugu filan ma jirto. Ciidankii maaragtay Soomaaliya waa midkaasi la moraal jebinhayo. Ciidankii Turkigu maaragtay soo tababaray ee 40 daqiiqa wax kusoo afjarahayay waa kuwan maha salaad uu amarka ku siinahaya ee ka bixinaya ee dadka Soomaaliya in la badbaadiyo loo diidan yahay. Itoobiya marka hadday gudaha Soomaaliya soo gasho, dowlad goboleedyada la macaamusho, Masar maxay kaaga qabanaysaa? Siyaasadda marka guracan ee midda arrimaha dibadda iyo midda arrimaha gudahaba waxay keentaa arrintan. Marka waxaana fiican siyaasigu marka dadka Soomaaliya uu la hadlayo, shalay wuxuu dowladdii hore ku dhaliilayay inuu isagu ku dhaqaaqaay, sharciyadda u banaynaysa maxay u tahay? Hadduu isagu ku dhaqaaqayayse, dowladdii hore muxuu ugu dhaliilayay? Waa su-aal iyadana u baahan oo dadka Soomaaliya inay fahmaan ay u baahan tahay. Marka faragelinta Itoobiya waxaad moodaa inuu abuuray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta ay Itoobiya arrintan u faragelinaysana waa cabsida ay ka qabto dalka Masar inay Soomaaliya ay saldhig uga yeelato, halkaasina weerar maaragtay liddi ku ah Itoobiya laga soo qaado. Waxay ku qasban tahay marka Itoobiya inay arrintaasi samayso. Waxa sababayna waa dowladda. Uma baahna Soomaaliya inay dariskeeda ay dagaal la gasho, in ay la gasho dalal kale. Asagaa inoo sheegay inay Soomaalidu ay heshiis la wada noqoto caalamka oo dhan, waana hadal aan macquul ahayn. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya waa inay noqoto mid Soomaaliya maslaxadeeda ka shaqeynaysa, ma ahan inay noqoto mid Soomaaliya dagaal usoo jiidaysa. Siyaasadda marka arrimaha dibadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in ay tahay mid hurgumooyin iyo dagaallo Soomaaliya u abuuraysa iyo kala qaybin iyo madaxda dowlad goboleedyada inay u kala fakadaan dalalka deriska ah. Marka laga reebo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, dowlad goboleedyadu waxaad moodaa waktigii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay ahaayeen dowlad goboleedyo dowladda federaalka si toos u hoostaga. Xataa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladdii hore dagaal la galay, Itoobiya ma aysan xidhiidh la lahayn, mayna u duuli jirin. Wax xidhiidh iyo wafdi ka socda Itoobiya oo kasoo degay Garowe ama Kismaayo kasoo dega ma aysan jirin. Waxay ku timid arrintaasi siyaasaddii arrimaha dibadda ee madaxweyne Farmaajo. Marka waxaa moodaa in habacsanaan dhinac kasta in dowladdu ay arrintaas ay muujinayso oo ay dowladdu ay dhex fadhido. Marka dalka Soomaaliya haddii ayna dowlad goboleedyadii ay u kala baxsanayaan dalalka deriska, Koonfur Galbeed baan arkaynay maalin dhaweydiyada oo heshiisyo la soo gashay Itoobiya. Garowe iyo maaragtay ninka la dhaho Siciid Cabdulaahi Deni baa maanta saraakiil Etoobiyaan ay Garowe u fadhiyaan, isagaa hore u booqday. Siyaasaddii arrimaha gudaha iyo amnigii magaalada Muqdishona hadday tahay in Villa Soomaaliya gudaheeda aan masjidkii isbahaysiga ayna ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu aysan ku wada tukan karin oo ay kala shakisan yihiin, aaway dowladnimada la raadinhaya dadka Soomaaliya loo sheegahayo? Waa su-aal da-weyn oo u baahan inay dadka Soomaaliyeed ay fahmaan. Dalka Soomaaliya Ilaahay ayaa u maqan, dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inuu caqligu u shaqeeyo oo markay wax dooranhayaanna ay doortaan qof dalkooda badbaadiya, iyagana badbaadiya. Maalin dhexdaas ahayd waxaa aad loogu mashquulsanaa markab mucaawino siday Oo lalahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaraha maaragtay ay baabiyeen, abaaruhu ay saameeyeen baa loogu gurman, dadka Soomaaliyeed waa in la badbaadiyo. Waxaa la badbaadin waayey kuwii Hotel Xayaat ku go'doonsanaa ee Al-Shabaabku ay gacanta ay ku hayeen. Halka maaragtay hoteelkaasuna wuxuu noqday in Maha Salaad uu dhaho hoteelka iyo waxa ku jiraba dhulkaa la dhigo. Maxaa marka badbaadada dadka loo sheegay muxuu yahay? Waxaad moodaa waxa ay dadku siyaasiyiinta iyo madaxda dowladdu ay ku hadlayso iyo ficilka ay samaynhayo inuusan ahayn mid iswaafaqaya oo isku dhinaca. Waa mid lagu kala hadlayo, waa mid maaragtay loo kala dhinacyo badan lagu kala jahaysanayo. Waxaadan moodaa qorshe fog inuusan lahayn systemka iyo siyaasadda dalku inayn lahayn qorshe degan oo maaragtay hadafa. Intaasaa rabaa, daawadayaal, inaan barnaamijka kusoo gabagabeeyo. Adigana, daawada, qaybta commentiga ayaa fikirkaa saliimka noogu reebi kartaa. Intaan barnaamijkan mid lamid oo xiise leh ku kulmayno, waxaan iga tagaynaa soo noqon dambe oo xiise leh. Nabaadiina.